Baa tiri.
Hadday xaq noqotaa.
Way, marka bal dadka waxaad u sharaxdaa murashaxaynu waynu ka hadlaynaa, soo ma?
Murashaxaan ka hadlaynaa inagu, haa.
Guddoomiyenimada uu haystaaba. Way, bal qaabku xaq siduu ugu yeelanayaa baa la rabaa, su-aasha lafteeda in laga jawaabo sida.
Inaad horta xaq wuxuu ugu yeelanayaa, waa nin soo dhintay, waa nin soo dagaalamay, waa nin rag adag ay soo qabteen, waa nin waqtigii Silaaye kadib 10 sano la hifayay oo maanta 25-kii ilaa 15-kii inta udhaxaysa aad baa loo garaacayay dadku. Dee wixii qof kasta experience lagu arkayaa. Maanta anuu 30 sanaa jiraayo, soddonkaaba ninka garaad baan ku lahaa inta ay Somaliland jirtayna, dee dadkii ka dambeeya dhashay baan ahaa. Xaqiiqada jirta hadday xaq noqoto iyo caawimaad iyo dee raganimo iyo garab istaag madaxweynaha Somaliland hadda jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, nin uga dhow weliba isagu garab siinaya Cabdiraxmaan, saan hubo hawadkayga huban huba ila waynu tegaynaa moogta akhre.
Macnaha madaxweynuhu taageeraya bad leeyahay Xirsi.
Haa, Xirsi buu taageerayaa. Ina Mooge wuxuu leeyahay ina yar baatay, dadaadu 40 iyo waxbay maraysaa, dadkaa ku jecel maanta da. Laakiin siyaasaddu sidaa maaha. Fariinta halkaan ugu faraya waxaa ka mid a ninka la Cabdiraxmaan haddii uu maqlayo.
Waayo, marka Madaxweyne eeg, madaxweynaha qaranku inuu labadaa nin midna taageero midna hoos u dhigo, adiga say kula muuqataa?
Yo, wallahi aniga way la xun tahay, laakiin Cabdiraxmaan horta markiisa qura Cabdiraxmaan hal hadaf buu lahaa marka hore. Hadafkiisa koowaad wuxuu ahaa madaxweyne noqo. Marka koowaad xisbiga Waddanina umuu danaynayn, wax kaloo danihiisana kumuu jirin, inuu shantaa sano waddankana dhalaaliyo, madaxweynena noqdo oo dhala ka dhigo, ballanqaad kastana uu sameeyo. Nin lacag u yimi meeshan maaha, taa waynu ka hubnaa. Laakiin hadday garab noqoto, 99% xitaa heerka garxashnimada uu ka gudbiyo, wuxuu taageerayaa ninka la yidhahdo Xirsi oo waa saaxiibkiisa qura, waa garabkiisa midig, waa ninkaa dhegta wuxuu sheegaya
Xisbigaa wacantahay xisbi in la taageero.
Maya, waan dhamaynaya.
Horta ninkaas soo dhameeyo, ha soo dhameeyo, ha soo
Waan soo dhamaynaya, wax weyn qaadan maayo, waa wada joognaa. Okay, tan arrinta kale ah, xisbiga yaa xaq u leh? Ninkaasa horta xaq u leh, laakiin haddii cod ay noqoto yaa kooxda guul gaarsiin kara meesha, waxaad ogtay nin tolkiisu wato oo wax kastaba ahaadee, wax kastaba lagu eedeeyo, dhalacayn ha lahaado, ha la yidhahdo wax lagu eedeeya gacan bidixayne iyo dee xoogaa musuqmaasuqa, laakiin tolkiibaa wato. Habar Jeclo waxay leedahay xitaa hadduu Michael Maryaba leeyahay cadaabtan la gelinaa, ninkaa way taageersayin. Marka hore siyaasadda lagama leexdee, baashu maogtay xaaraan bay noqonaysaa dadka leexato.
Waa gashay.
Habar Jeclo ninka hal dabale bay ugu furaysaa reerkaas Maxamed Muuse Bakorne cuqdad bay qabaan, waxaa laleeyahay mar madaxweyne hala dhaho.
Marka keebaa?
Aa, Sakiir iyo Kabi way taageerayaan nimankii Habara Walla, waxay u furayaan qasladaha sidan odaygan miskiinka ah ee saddex dhegeysa inaad dhamaysto, inaad dhamaysto.
Cabdinaasirow, aan kaa dhex galay. Adigu ma Habar Jeclaa tahay, Cabdinaasirow? Habar Jeclaa adigu yaa tahay?
Waa
Maya, inaad Garxaajis baanay, Habar Yoonis baanay.
Sax sax, waa gashay. Haye.
Okay, nimankan kale Habara Walla waxay qasnadaha u furayaan oo hiil iyo hooba ku taageerayaan sidii ninkaa PhD holderka ay meesha u saari lahaayeen, odaygaa tabcaankaana ay meesha ugu leexin lahaayeen ee ku jooga magaca isna baashaha ku cabaa. Waisna maanta shaqayn mayso, waayo new generationkii 35 sano kadib dhashay baa jooga meesha, waxaasi shaqayn mayso. Ninkaa PhD holder bay saarayaan Habara Walla meesha oo ay wataan 100% aadna u taageersan ilaa xaqiiqada lagu dhawaadaa inaad ere. Okay, meeshii haddaba yaa challenge garayn kara maanta? Maanta ninka qura challenge garayn kara xitaa Cabdiraxmaan oo dib u soo noqdo maaha. Afrikaankuna qof mar soo noqday Soomaaliduna ma doorato, xitaa hadduu Nabi Maxamed yahay dooran maayaan, dib u dooran maayaan. Marka xaqiiqada laga hadlo, yaa meesha imaan kara? Ninka keliya challenge garayn kara ee xisbiga guul soo hoyn kara, xisbiga reero badan baa ku jira, dan badan buu leeyahay. Gadabiirsi baa beri kusoo biiri karo, iska dhexri karo golaha dhexe ka mid a. Golaha dhexe maanta ay jooga Garxajis baa u badan, xaqiiqada si wax loo doorto. Golaha fulinta iyaga wax ka go'an. Maanta xaqiiqa ninka challenge garayn kara waa Cabdikariin Axmed Mooge, ninkaasaa challenge garayn kara oo labadaa nin la tartami kara. Haddii kale xisbiga Wadani wuxuu noqon doonaa xisbi fadhiida oo lambarka saddexaad gala, 10-ka sane kadibna saaxadda siyaasaddaba ka baxa. Aniga haddii sheegay hadalka Ameerika ka qora.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, rag ba ragga kale waan siin doonaa. Haragwaafi baan siin doonaa.
Waar aad baan horta dhammaan
Xaq siduu Xirsi ugu leeyahay murashax inuu noqdo murashaxnimada xisbiga?
War Mawlid ma sii daaya?
Waa sida, ha sida waad maqlaysaa.
De anaa kaa horeeyay, ani yarsu.
Inaadan qaali igu qaado dee aan in yar waxaan doonayaa maaragtay.
Anigu 2 minute baan hadlaya, shaqa ku jira.
Sugniyo, anagu waan sugnaa inaan suga.
Mahado isaga kaa horreeyey, Mahadow, Hargwaafi baa ka horreeyey, u yar gaara.
Haragwaafiyow, inaad maad igu qaadatid.
Dee shaqaan ku jiraa, 2 minute baan hadlayaa, waad hadli doontaa, dhib male.
Okay, waay, Mahadow u galada, waay sida.
Sii daa, war ku soco, ku
Waa nimay, horta aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya intaa meesha saaran. In arrimaha siyaasaddana dee inay dadku ka hadlaan waa wax caadiya. In niyow horta arrinkan aynu imaka ka hadlaynaa waa arrin wanaagsan weeye, laakiin dadku way ku kala fakar duwan yihiin. Ninka ina Mooga la yiraa iyo Xirsi, anigu ray ahaantayda marka dhinaca Somaliland aynu eegno, qarannimada la eego iyo dowladnimadeenna, inuu Ciro ku xigo oo musharax noqdo anigu waan soo dhaweynaya, waana Waxaan soo dhaweynayaa ina Mooge.
Kumaad soo dhaweynaysaa? Waa garta.
Sababtan usoo dhaweynaya waxa weeyaan baashu sidii hore, siyaasadda sidii hore waa laga gudbay. Dadku waxay barteen Kulmiye.
Oo wax isku waalo, wax isdaba mariya. Baasha waa la sharaxayaa, doorasho cod oo xalaala oo ayaa dhacaysa. Doorashada xalaasha ah ninkii guulaysta ayaa markaa musharax noqonaya, ama Xirsi ha noqdo ama ina Mooga ha noqdo ama keyrkii ha noqdo, mid kaleba ha noqdo, aynaan imika aynaan ka hadli karin, laakiin ma noqon doonto.
Waay, marka waxaad leedahay murashaxa xisbiga golaha magaraysa fulinta, guddoomiyaha badanaa waxa soo saara magaraysa golaha dhexa ayaa doorta.
Wakaa.
Xirsi iminka golaha dhexaa doorto, guddoomiye ka dhiga, soo ma?
Wakaa 500 oo nin weeye golaha dhexe xisbiga Wadani, waa 500 oo nin. Shantaa boqol ee nin baa fadhiisanaya, wax laysu madoobeynayo dambe ma jiraan. Shantaa boqol ee nin baa fadhiisanaya, cod gacantaaga ayay ku ansixinayaan ninka musharaxa. Musharaxiintuna way badan yihiin.
Sax, waa gartay, dhamay.
Musharaxiintuna way badan yihiin, labadana qura maaha, waxaa jira rag kale oo han leh. Taas markaan ka soo gudubno, inankii hore wuxuu yidhi reerkiisaa wata buu yidhi Xirsi. Xirsi reerkiisu ma wataan. Hadeeg Xirsi reerkiisu marka berigii hore Kulmiye waa ogeeday inuu Muuse Biixi musharaxnimada qaatay. Muuse Biixi reerkiisaa dabada ka riixay inuu musharax noqdo, laakiin Xirsi boqolkiiba ukaadi, ukaadi, inaadan ukaadi. Ninka la yidhaha Xirsi 10% reerkiisa ma wato, waana 100% sababtu ku waayey inuu noqdo musharax. Waayo Somaliland waan isnaqaanaa siyaasadda, sidee madaxweyne ku noqon karaa nin aan reerkiisa 10% aanu wadan? Ma noqon karo. Hadeeg markaa taas waxay ku caddaynaysaa inaanu 100% u soo dhoweyn inuu musharax noqdo xisbiga Wadani ninka Xirsi la yidhaahdaa, waayo waxa uga dhow Mooge. Marka aanu sababahan usoo dhaweynaya waxa weeyaan Xirsi inuu musharax noqdo 100% ma soo dhowaa.
Waayo, Xirsi waxaa la sheegaya in madaxweynihii uu wato. Arrintaa maxaad
Madaxweyne eeg inaadan siyaasadda hadda jirta way ka duwan tahay tii Kulmiye. Dadku eeg.
Waay, Madaxweyne qaranka weyn saameyn buu ku leeyahay siyaasadda.
May.
Xisbigiina magaraysaa isagaa dee iminka oday u ah, soo ma garan. Way Mooge marka haddii aanu madaxweynihii aanu wadan, suu soo baxaya?
Eeg, labada nin maanta awood yaa leh? Awood yaa xisbiga Wadani ku leh? Yaa shacabka Somaliland awood ku leh? Waxaa la isticmaalayaa power baa la isticmaalayaa. Ninkan Mooge power buu wataa, 70% xisbiga Wadani asagay wataanba, golahan dhexanba isagay wataan. Ninkan Xirsi la yidhaahdo reerkiisa qof rabaa maanta ma jiro inuu madaxweyne noqdo. Eeg, siduu madaxweyne ku noqon karaa?
Waxba ma fahansan.
Markaa soo Ninka kala siiya, ha soo gabi.
Imanka Ciro.
Naga soo gebagabeynayo.
Soo kobaa, waa uu soo kobay, waa uu kusinaya, waa sidii Mahdow halkaa ka qaado sida, waayo sida Mahdow Xirsi siduu xaq ugu leeyahay murashaxnimada sida Moogeysa sida waad maqlaysaan filaya doonta.
Mawlidow, aad baan kuu salaamayaa adiga asxaabtaba. Iyo ninkaas dee uu ku raftay, waxa weeye wuu ku galgalanayaa. Anuu runtaan sheegayaa niyow.
Mee runta?
War Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, xisbiga Kaah baad leedihiin, aamina. Maxaa kuu diiday sidaa inaad raad u hadasho? Nin weynoo Garxajisa baa tahay, runta sheeg.
Taas waa runaa ku aqbal. Hadal.
Galmuudka iyo galmuudka.
Mee qof walba rigiisa xor buu yahay, Mahad u daaya isagana siduu u arko wax ka hadlay, sax sida.
Landerka galmuudka landerow.
War hadal dee, waanu ka aamusnay, hadal. Waxaad la
Naa galmuudka dii.
Inaad muud yara gal, macnaha isagaa hadalkaas siiye, u daa markaa ha dhameeya suu wuxuu cabiraa, dhegeyso. Waay, sida Mahado ku soco.
Way de Habar Jeclo xisbi bay leeyihiin oo xisbiga ay leeyihiin waa xisbiga Kaah. Halkaasay u baxeen, way laandheereeyeen, waxay dhaheen annagu waxaan wadanaa madax dhaqameedkayaga, cuqaashayada, saldanadii guud, madax dhaqameed bari ilaa galbeed, Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor. Hadeeg halkaa intay u baxeen Ceel Afweyn ayaa waxay yidhahdeen annagu waxaanu wadanaa urur siyaasadeedka Kaah. Weliba xujay ka dhigeen, waxay yidhahdeen weliba Garxajisow annagu xisbigaasa Kaah baanu wadanaa, weliba Garxajisow u codeeya. Waa bal hadda eega, hadday maqla eg, waa lala qaatay. Weliba waxay xujo kaga dhigeen Garxajisow ka soo saara magaalada waxay gobolka Maroodi Jeex. Hadeeg Ciidagale Weyne iyo nimanka la yidhahdo Isxaaq ka soo saara, damaanad buuxda ayaa Ceel Afweyn lagaga qaaday. Dee waryaa Habar Jecloy, xisbigiina aamina, xisbigiina waa Kaahniyow.
Waan kula socdaa.
Runtaa anigu idiin sheegayaa.
Waan kula socdaa.
Way Lander. Way Lander, haba jeclaatay soo maadigu waa ku siinaya way.
Waar ma yahay Habar Jeclo. Habar Jeclo
Soo dhigay.
Way Mahado soo dhig markaa, okay, way.
Soo dhigay dee Highlander iyo galmuudkaan soo dhigay inaad ninkaa muudka ii gelo qofkan dee Mawlidow.
Mudgal, mudgal.
Wey eg, Habar Jeclo halkaasay u baxeen, waxay yidhahdeen annagu waxaanu wadanaa xisbiga Kaah baanu wadanaa, Garxajisoo noo soo saara. Hadeeg annagu Wadani waa loo eg Kaah waa usoo saarnay. Ciidagale halkaa intay u baxeen, xisbigoodii ay tuureen, ay wada dhulka ka taageen, ayay doorteen Wadani, ay Ciro soo saareen, Kaahna way soo saareen, Isxaaqna waxay soo saareen Wadani iyo Kaah bay soo saareen. Intaa haddaan ka imaado, war maanta xisbiga maanta Habar Jeclo wadataa waa xisbiga Kaah niyow, runtaan isu sheegaynaa.
Kaahna waa loo soo saaraa tiri marka, Kaahna waa loo soo saaray, khalaas.
Kaahna waa usoo saarnay, haa, waxbaynu kala iibsanay. Xisbiga Kaah Hargeysa yaa ka soo saari lahaa? Xunba weyne u yaqaanaan Habarawal, yaa ka soo saari lahaa? Ya Xunba weyne u yaqaanaan Habarawale, Sacad Muuse Xunba weyne u yaqaanaan Maxamuud Xaashiye, yaa ka soo saari lahaa? Waxaa ka soo saaray Ciidagale iyo Isxaaq ba ka soo saaray niyo. Weliba Maxamuud degmada Maxamuud Hoybe ayuu ka soo baxay, 47,000 oo cod ayuu ka helay. Waxa weeyaan cududa Garxajis uu ka helay, weliba Ciidagale. War ma Habar Jeclaa u codaysay? Ma Barkada Cali Xirsi baa laga codeeyey? Ma Ceel Afweyn baa laga codeeyey? Waay, yaa soo saaray? Habar Jeclo, xisbigiina aamina. Cabdikariin Axmed Mooge ha ku ooyina. Cabdikariin Axmed Mooge waa siyaasiga noogu xiga haddaanu nahay Siciid iyo Daawuud Bakar Xajis, waa musharaxa noogu xiga madaxweynaha labaad ee noogu xiga Cabdiraxmaan Ciro. Tolka iyo dadka iyo waxaana anagu nahay shakhsiyadda iyadu annagaa ku ballannay, salaadiintayada ayaa ku ballantay. Habar Jecloy, leefleefka joojiya, aamina xisbi baad leedihiin, aamina xisbiga Kah, aamina. Waan ku soo celinaya, dhegeysta. Habar Jecloy, awoweyaan, wallaahi waan idin jecelahay, siyaasadda ha ku ambanina. Habar Jecloy, aamina xisbiga Kah, aamina, kaas baad leedihiin. Habar Awal la dhiilgareeya, Dhulbahanti haddaad doontaan u yeedha, haddaad doontaan Samaro waxaweye la dhiilgareeya. Maanta musharaxa labaad ee xisbiga Wadani ka sharaxan waa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan Baban. Yaa ka qaadi?
Waa cadiyey, waay. Kulmiyada Habar Jeclaa dee wadato kolley, iyagana kulmiyada weyn leeyihin, Kahna weyn leeyihin, sax, okay.
Ha aaminaan iyo ha aaminaan. Xirsi Cali Xaaji Xasan ma raacaya, guddoomiyahayga xisbigayga sharaf buu mudan yahay, wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Laakiin guddoomiyahayga inta aan la dadaalayay, dee waan la dadaalay. Mawlidow, dal baynu wada joognaa, Faransiiskaynu wada deganay. Way saamayn tolkii kuma laha, waayo Habar Jeclo meel bay martay. Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor waa madaxa Habar Jeclo. Buur Madow iyo Suldaan Maxamuud Guuleed halka ay mareen ayay martay Habar Jeclo. Xirsi Cali Xaaji Xasan hal xildhibaan kale muu soo bixin xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland Wadani, Hargeysa, Burco, Ceergaabo. Waxa uu doonayaa ma madaxweynu ka doonaya Somaliland? War rag baa meesha shaqaysaniyow, soo tacab laandheere Cabdikariin Axmed Mooge.
Soo koob markaa, isagaa siinaya markaa.
Waa madaxweynaha labaad ee ku xiga Cabdiraxmaan Ciro. Haddaanu doonno, anagu Habar Jeclo xitaa waanu ilaabaynaaye, Habar Awasha aanu habar magaadlaha nahay baanu haddaanu doonno raacaynaaye. Maxaa
Way way, me halkaa gaari, halkaa gaari.
Habar shalay kuu codaysay.
Way Maado, halkaa gaari. Way sida Landarow, sida Lander baa siinaya ninkaa Habar Jeclo, sida waad maqlaysaa ninkaa doodiisa Mahad uu ka hadlay arrimo badan, sida jawaab.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Habar Jeclaa suma?
Waar ma ihi nin Habaryoonisan hel maarta.
Ah, Lander niyo mar dhowta Habar Jeclaa inaad
Ya Habar Jeclo soo Mawlid, anaa degaya, Habar Jeclo soo qaba dee.
Way.
Dooda qurxi, qurxi.
Way.
Ma haba shacab qabaysa anaa sii dayn.
Dee niyo mar dhowta Habar Jeclaan haysan.
Anigu waan seexanayaa.
Anigu Garxajis baan haystaa, anigu Ciraan haystaa.
Mawlido.
Adigu mar dhowta Habar Jeclaan hay maad ugu horta mise wax kala?
Dee waa kuma odhan.
Okay, sorry, raallaha waaye. Sida waaye, sida yaa ti.
Anigu Garxajis laftiisaan haystaa maartay.
Way hadal de, waa caadi, waa hadli kartaa.
Cabdiraxmaan Tuur baa noogu horreeyey, Cabdiraxmaan Ciraa noogu dambeeya. Wax madaxweyne ah oo waddankan haysta oo asal maartay oo dadka isu keena, ya maxaa la yidhaahdaa?
Ma Garxajis baa ti markaa, yaa ti adugu?
Ha, ana Habar Yoonis baan maartay, Cali Siciid baan ahay.
Cali Siciid yaad ka ti?
Reexas markaa.
Yaa Ilaahay yaqaana, bas sida maxaa ti markaa? Hay, raygaaga dhiiba markaa, anigu ku sii daynaya sida.
Ra'yigeygu waxa weeye, ninka la ahdo Ciro waxba kama hayno. Wax allaali waxaanu ka lacag baanu ku bixinay, thousand and thousand baan ku bixinay, wax allaali waxaanu ka hayno ma jirto imika.
Deer topigaas maahay waxa laga doodayay, murashaxa xisbiga laga doodayay.
Waa dhegeysta.
Dowladda 100
Ninkan Xisbigan haddaanu ka heli weyno maaragtay madaxweyne labaad, dee waxba kamaana helin.
Baad ka hadlaysaa iyo waxaas.
Hadda haddaan madaxweyne labaad ka heli weyno ninkaas waa
Markaa miyaanay reerku miyaanay hayn markaa?
Waa Cali Siciidka ilow, Garxajis baan ka hadalnay maaragtay iyo dadka Somaliland maaragtay ay magaranaysaa.
Mar labaad baan marka ma reer ahaan ba juf ahaan baad wax ku rabataa marka adigu?
Juf ahaan waxa kuma rabnee, intaan madaxweyne keenay waddan dhiso oo dadkii waddanka, ninkii la odhan jiray maxaa la Siinaayo Habasha wuxuu ninkii la odhan jiray Biixi wuxuu xidhay Habara War.
Maxaanu anagu haynaa maanta? Maanta habara walba noogu xidhay kii aanu dooranay, habar walba u xidhay. Maxaanu haynaa maanta?
Inaad horta ma wasiir baad rabtaa mise murashax baad rabtaa? Anigu horta warkaaga ilaa hadda ma fahmin. Maxaad rabtaa? Ma wasiir baad rabtaa mise murashax?
Waxaan rabnaa si ninkan magaranaysa Ciro oo kalaa, laakiin haddii nin kale oo magaranaysa ninkan kale iminka imanaya magaranaysaa madaxweynaha ka adee magaranaysa meesha Berbera haysta, meesha Hargeysa haysta, uu noo imanayo, ha noo yimaado. Cid kale ma ogolin.
Ka Berbera haysta waa kuma? War Cali Siciid murashax.
Hadda inanka iska daayo inaadan anu makaa qaadaa dee.
Inaad bay u tahay doorta ninka ilaa
Annagaa isku raaqan saxa, inankan anaa ka wareejinaya.
Inaad
Ina mooge ama ha yimaado, ina mooge ha yimaado dee ama.
Laandarow.